Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amarkama dambeysa siiyey saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Haddaba madhaba in socdaalka madaxweynaha Somaliland uu kusoo wajahan yahay jiidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey halkaasi uu ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo dowladda Itoobiya oo hanjabaadii ugu dambeysay hawada u maraysay dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamo kumanaan askariya ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya. Haddaba qorshaha culus ee soconaya iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee dowladdaasi ay soo bandhigtay ayaanu idila wadaagi doonaa. Xogtii ugu dambeysay, saraakiil ka mid ah sirdoonka dowladda Jabuuti oo ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo lama filaan ah oo markaasi ay ku weerarayaan xukuumadda Somaliland. Haddaba qorshaha ay diyaarinayso dowladda Jabuuti xilli markaasi uu culays xoogan uga imaanayo beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo tallaabooyino kale oo ku wajahan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo markaasi ka dhan ah ciidamada huwanta ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa inuu qaadayo tallaabo militari xilli uu si weyn amar u siiyey saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo lagu wargeliyey in ay qaadayaan tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay kusoo waramayaan, ciidamada ayaa durbo bilaabay dhaqdhaqaaq militari oo ay ku muujinayaan quwadooda, waxaana saacadihii u dambeeyaba soconayay tallaabooyino militari oo ciidamadu ay si toosa halkaasi uga sii amba qaadayaan, iyaga oo doonaya inay sii laba jibaaraan qorshahooda islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigaan. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana tibaaxaya in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Marka la eego gulufka xoogan, howlgallada culus iyo dhaqdhaqaaqa militari ee ciidamada maalmihii u dambeeyaba ay wadeen ayaa waxay muujinaysaa in uu dib usoo cusboonaaday howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay sii laba jibaarayaan go-aanadooda islamarkaana halkaasi ay kusii ambaqaadayaan. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana lagu soo waramayaa in ay kusii durkayaan goobo hor leh, iyadoo la arkayay ciidankan oo howlgallo ka fulinaya deegaanada miyiga, gaar ahaan kuwa hoodka oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay si toosa ugu sii dhaqaaqayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay howlgallada oo sii xoogeysanaya iyo ciidankan oo sii laba jibaaraya qorshahooda, maadaama maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana ay sii ambaqaadayeen qorshayaashaasi. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqeynayeen go-aano xasaasi ah oo had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayeen, xilli tallaabooyin culusna saraakiishu ay sii ambaqaadayeen. Ciidamadan ayaa sheegay in goobaha haatan ay ku sugan yihiin ay kusii laba jibaarayaan howlgalladooda, iyaga oo kusii durkaya goobo hor leh, waxaana dhaqdhaqaaqa inta ugu badanba uu ka soconayaa halka loo yaqaano deegaanada hoostaga Gumays oo ciidamadu saacadihii u dambeeyaba ay kasii howlgalayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay go-aanadaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya howlgallo aan inaba caadi ahayn oo saraakiisha iyo ciidamada ay ka wada shaqeynayeen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba la muujinayay, dhinacyaduna ay si weyn uga wada shaqeynayeen. Ciidamadan ayaa sheegay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay qorshayaal kala gedisan oo ay dejinayeen saraakiisha kumaandooska iyo kuwa militariga oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii laba jibaaraya qorshayaashooda. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan marka loo eego ciidamada kumaandooska, waxaana dhaqdhaqaaqooda uu daaran yahay iyada oo safar uu gobolada iyo deegaanada Somaliland uu ku marayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa safarkiisa si gaara waxa uu uga marayay deegaano ka tirsan bariga gobolka, waa deegaanada gobolada bariga ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba socdaalkiisa u daaranaa. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu wado inuu gaaro Deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hoostaga taliska Oog oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Qorshaha ayaa lagu sheegay inuu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ee lagu soo waramayaa in ay ka wada shaqeynayeen go-aano xasaasiya oo ku wajahan in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyino culus ay sii ambaqaadaan saraakiisha ciidamada, maadaama goobahaasi ay kusoo wajahan yihiin ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga oo had iyo jeerba halkaasi kusii ambaqaadaya qorshayaashooda islamarkaana sii laba jabaaraya. Marka la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay tahay mid ka dhigan in dhinacyadu had iyo jeerba ay go-aano xasaasiya ku dhawaaqayaan, waxaana soconaya tallaabooyino saraakiisha iyo ciidamaduba had iyo jeer maalmihii u dambeeyaba ay kusii laba jabaarayeen. Ciidamada kumaandooska ayaana sheegaya in go-aanadoodu ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaan, waxaana ay sheegeen in waqti xaadirkan ay kusii durkayaan goobo hor leh oo ku yaala deegaanadaasi, iyagoo doonaya in si guud goobahaasi ay uga fuliyaan howlgallo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana ay kusii laba jibaaraan qorshayaasha kala gedisan ee saraakiishu ay halkaasi kusii ambaqaadayaan. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana muddooyinkii dambeba ay wadeen dadaalo kala gedisan oo ay ku muujinayaan quwadooda, islamarkaana ay si weyn ugu sii ambaqaadayaan go-aanada kala duwan oo had iyo jeerba ciidamadu ay si weyn ugu soo bandhigayeen marka loo eego howlgallada aan inaba caadiga ahayn ee sida weyn uga soconaya halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu dambeysay hawada usoo marisay dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamo kamida kuwa difaaca dalkaasi ay soo buuxdhaafiyeen deegaano dhaca gobolada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kusoo durkayaan goobo hor leh, iyada oo maalmo ka hor taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya hanjabaad culus uu hawada usoo mariyey dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in mar waliba iyadu ay qaadayso tallaabooyino hor leh oo iyada u gaara, iyadoo Itoobiya ay tilmaamtay in markasta ay mudnaan gaara siinayso marka loo eego helidda marinbiyood oo Itoobiya ay diradda saareyso. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in ay si weyn markaasi uga soo gudbayeen maalmihii dambe xadka dowla deegaanka uu la wadaago qeybaha kale ee Soomaaliya, tallaabadaasi oona ka dhigan in ciidamada Itoobiya ay wadaan qorshayaal xasaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen, taasi oo muujinaysay in tallaabooyino kala duwan la qaadayo, ciidamadii ugu badnaana dowladdaasi ay soo dhoobtay goobahaasi, islamarkaana ay dooneyso in ay sii laba jibaarto gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.